Waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu qabtay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayadoona shirka maanta looga hadlayay arrimo ay ka mid yihiin sidii lagu xaqiijin lahaa ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku nafwaayey dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Beledweyne, isagoona ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan inay u garmadaan dadka ay waxyeelada ay kasoo gaartay. Gabagabadii shirka waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda wacyigelinta ee bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Maxamed.
Waxyaabaha maanta kulanka shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya la iskula soo qaaday waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka iyo arrimaha fatahaadaha. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu u tacsiyeynayaa dadka Soomaaliyeed ee magaalada Beledweyne fatahaaddu ay dhibaatada ugu geysatay, dadkii shacabka ahaa oo ku dhintay iyo mas-uuliyiintii ku dhimatayba. Guud ahaanba waxaan oga tacsiyeynaynaa maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle guud ahaanba iyo shacabka reer Beledweyne. Sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu cod dheer ku jeedinayaa inuu garab taagan yahay, xalaali wixii karaankiisana uu ku caawin doono haddii Alla idmo dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaanna fatahaddii ka dhacday degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. La ogyahayba dayrtan guud ahaanba waxay ka da'day gobollada Soomaaliya oo dhanba, gaar ahaan gobollada Koonfur Galbeed. Sidii toddobaadkii horeba aan sheegnay, waxaa ka da'ay roobab wanaagsan guud ahaanba. Hase yeeshee waxaa jira khasaarooyin kala duwan oo ay geysteen roobabkii da'ayey, haba u sii darnaadana degmooyinka qaar ee gobolka Baay, gaar ahaana degmada Berdaale oo qiyaastii 60 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu baaq u jeedinayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay u gurmadaan dadka walaalahooda ee degmada Beledweyne dhibaatada ay ku gaartay, sidii loo caawin lahaa oo ay u garab istaagaan, gaar ahaana dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inay muujiyaan inay hareer taagan yihiin musiibada ku dhacday walaalahood degmada Beledweyne, in iyagana wax allaali wixii karaankooda ay ka geystaan soona caawiyaan. Koonfur Galbeed Soomaaliya inkastoo roobabku ay bilow yihiin, dhibaatada Beledweyne ka dhacday ma gaaraysa dhibaatada ka dhacday. Hase yeeshee culaysyo fara badan oo dhinaca jidadka ah iyo fatahaadaas degmada Berdaale ugu adkayd waa ay la tacaalaysaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan se rajaynaynaa biidni Illaahi tacaala, annagoo la kaashanayna dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha kala duwan ee ku nool gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, in gargaar deg deg ah lala gaari doono deegaanada ay fatahaadu ay ka dhaceen. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka uu Ilaahay wax siiyey ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ah, qolo walba inay meesheeda iska xilqaanto, guddiga uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliyana si dhow loola shaqeeyo. Ganacsatada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo caanka ku ah marka ay dhacaan dhibaatooyinka noocana inay caawiyaan walaalahooda dhibaysan.
Maanta oo kale waxaa golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay isugu yimaadaan siday ugu tashan lahaayeen aayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dalka TV,